Markii qaswatu Uxud ay timi, qaswatu Uxud waxay dhacday sanadii saddexaad bishii Shawaal, sanadii saddexaad ee hijriga ayay dhacday. Waa bariisanay gaal iyo muslim markii daf lays yidhi, qofkii ugu horreeyey dhintay buu ka mid ayuu noqday buuhi aabbahay Cabdillahi bnu Xaraam.
Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbih wman ihtadaa bihudahu wabacdu. Ayuha alikhwa, salaam allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Biidni illaahi tacaala kelmadaanan dheeraynin oo kooban. Ayuha alikhwa, waxaynu wada ogsoonnahay, aadna uga wada dheregsannahay ummadda nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inay ugu fadli badnaayeen uguna khayr badnaayeen saxaabadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay uu ku sharfay inay la noolaadaan, arkaan, cilmigii iyo diintii iyo iimaankii ka qaataan, shareecadii iyo waxyigii Alla ku soo dejiyey ay ka reebaan, nebigooda calayhi salaatu wasalaam ay la wadaagaan dhib iyo dheefba, oo ay nebigooda calayhi salaatu wasalaam, nimankii Allah uu ku sharfay inay nebigooda calayhi salaatu wasalaam difaacaan, diintii Ilaahay uu soo dhiibiyey la nashriyaan, naf iyo maalba ku furtaan. Waxa ay runtii la tegeen khayr weyn oo aanay cid aan iyaga ahayn oo la tagtay oo heshay oo nasiib u heshay aanay jirin. Sidaa awgeed ayaa Allah jalla wacalaa kitaabka Qur-aanka waxa uu Ilaahay ku tilmaamay inuu Ilaahay ka raali noqday. Ilahay wuxuu yihi: "Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh." Ilaahay wuxuu ka markhaati kacay ansaar iyo muhaajiriin iyo saxaabadii kale walaaladood ahayd ee sharafta la wadaagtay in waxa weeye Ilaahay jalla wacalaa ay ka raali noqdeen, Ilaahayna iyagoo ka raali noqday. Waa wax weyn, shay cadiima weeye, waa shahaado sharaf aanay cidina helin. Ayuha alikhwa, saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam waajib waxay nagu ah inaynu jeclaanno wanaaggooda, nashrino siiradoodii iyo akhbaartoodii, akhrino, ku dayanno intii aynu ku dayan karayno. Suurtagalan maaha inaynu ku dayanno haddaanaynu siiradoodii iyo taariikhdoodii akhrin. Saxaabada rasuulka sala allahu calayh wasalam waajib waxaa ku ah qof kasta oo muslima inuu abaalkaa iyo wanaagga ay nebigooda sala allahu calayh wasalam isla garab taageen iyo khayrkii ay Ilaahay uu ku sharfay darteed inaanu wax aan wanaag ahayn ku sheegin, waxaan wanaag ahayn inaan lagu sheegin, oo cirdigooda iyo sharaftooda la ilaaliyo. Ciddii la arko iyagoo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam xumaan iyo aflagaadaynaysana in waxa weeyaan la edbiyo lagana digtoonaado. Ayuha alikhwa, saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Allah saa u ammaanay, sharaftaa Ilaahay uu siiyey ee uu hubiyey ee ay la tegeen, waxyaabo badan oo ay ku heleen baa jira. Hal shay oo ka mida ayaan doonayaa inaan sheego maanta, hal mithaalla aan ku kabo oo raaciyo waxyaabahay ku heleen aba khayrkaa camiimkaa Ilaahay uuga markhaati kacay, oo ah inay ku guulaystaan Ilaahay raalli ahaanshihiisa, iyaguna Allah ay ka raalli noqdaan oo ay noqdaan ummaddan intii ugu fadliga badnayd, uguna khayrka badnayd, uguna mudnayd. Waxaa ka mid a waxyaabay ku heleen iimaanka kadib xubuhum lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, jacaylka daran ee ay jeclaayeen nebigooda calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo ay nebigooda ku furteen nafahoodii oo ay inay iyagu dhintaan oo dhibta iyo dhiilaba isaga dhigaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, ay waxa weeyaan halkaa gaadheen. Ayuha alikhwa, jacaylka nebigooda ay jeclaadeen radia allahu tacaala canhum wa ardaahum, Ilaahay iyo nebigiisa jacaylka ay jeclaadeen waa sabab weyn oo ka mida asbaabta ay Ilaahay raalli ahaanshihiisa ku heleen.
Mudantii khalqiga iyo khalqiga intoodii haldoorka ahaydna ay ku noqdeen. Waxay gaadheen ridwaanullaahi calayhim inay iyagu gaajoodaan oo ay gaajada nebigooda iska xigsiiyaan, inay iyagu waxa weeyaan mawaaqifta sacbigae adag ay rasuulkooda sala allahu calayhi wasalama naftooda iyo hantidooda iyo maalkooda iyo awlaaddoodaba ay ku furtaan. Wixii ugu qaalisana, waxa ugu qaalisanuu qof haystaa waa naftiisa. Halkaasay gaadheen. Waxay gaadheen xubbiga kalgacaylka ay nebigooda jeclaayeen radia allaahu canhu, inaanay hadal nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi iyo sharcigiisii uu la yimi marka loo sheego aanay waxba ka hormarinin, oo aanay hadal Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu yidhi iyo diintii uu la yimi wax ka mid a aanay wax ay ku doorsadaan iyo waxay ku beddeshaan midna aanay jirin, wax ay ka hormariyaanna aanay jirin. Bal hadda ila eeg saxaabigan, saxaabiga la yidhaahdo Cabdillaahi bnu Camr bnu Xaraam Alansaari, waa saxaabi ka mida saxaabadii rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo haldoorkii ummaddan. Saxaabigaasi ka mid maaha 10kii saxaabi ee jannada loogu bushaareeyey, ka mid maaha saxaabada caanka ah ee dadka badankoodu yaqaanaan ka mid maaha, laakiin wuxuu ahaa saxaabi jaliil ah oo saxaabada rasuulka sala allahu calayh wasalam ka mid ah. Waxaanu ka mid ahaa min asaabiqiina ila alislaam, saxaabadii wakhti hore islaamay. Wuxuu ka mid ahaa nimankii nabadoonnada ahaa ee salaatiinta ahaa ee qabaa'ilkooda matelayey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam baycat alcaqaba athaaniya la kulmay rasuulka sala allahu calayh wasalam, raggii sababay inuu Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam Madiine markuu soo u yimi hiil iyo hool in lays ag taago ayuu ka mid ahaa radia allahu tacala canhu ardaa. Waxa uu dhalay saxaabiga caanka ah ee la yidhaha Jaabir bni Cabdillahi bni Xaraam. Imaamu Albukhaari fii saxiixihi wuxuu ku wariyey min xadiisi Jaabir bni Cabdillaahi, wuxuu yidhi: lamaa xadara Uxud dacaanii abii min alleyl. Markii qaswatu Uxud ay timi, qaswatu Uxud waxay dhacday sanadii saddexaad bishii Shawaal, sanadii saddexaad ee hijriga ayay dhacday. Waxaana ahlulcilmigu yidhaha maalintii 15aad ee Shawaal bay dhacday, maalin sabtiga. Waxa uu yidhi maalinta ay markii ay dagaalkaasi yimi ee wakhtigiisii soo dhowaaday ee berriyo kale uu dhici doono ama wakhti ku dhow uu dhici doono, ayuu aabba habeenkii ii yeedhay. Dacaanii abii min alleyl. Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi: maa uraanii ilaa maqtuulan gadan fii awali man yuqtalu min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Uma malaynayo berri marka cadowga aynu ishaleelno ee Nebi Maxamed nimankaa gaaladee soo duulay uu la dagaalamo, u malayn maayo anigoo Cabdilaahi ibnu Xaraamihi ilaa inaan ka mid noqonayo dadka ugu horreeya asxaabta nebiga dhinta ka mid ahaaba, ayuu igu yidhi. Soomaalida maxay ku mahmaa? Nin weyni wadkii waa yaqaana. Aabba habeenkii buu ii yeedhay buu leeyahy Jaabir. Markaasuu wuxuu igu yidhi: Jaabirow, berri toole marka gaalo iyo muslim ismutaan, waxaan filayaa inaan ka mid noqon doono dadka ugu horreeya ee dhintay asxaabta nebiga sala allahu calayh wasalam ka mid ee goobtaa dagaalka iyo madashaa laysku helay ku dhintay. Wa innii laa atruku axadan acaza calaya minka, kamana tegayo qof aan ka jecelay ma jiro dadka adduunka saaran oo dhan, qof aan adig kaa jecelay ma jiro hayra nafsi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Marka Nebi Maxamed laga reebo, cid aan kaa jecelahay oo arlada saaraani maanta aabba ma jirta buguuri. Keliya waxaan kaa jecelay oo adiga aan kaa horraysiinaya Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Faina calaya daynan faqdi, dardaarankan aabba iga sii xifdi, dardaaran laba qodoba iga sii xifdi buu ku yidhi. Oo waa maxay dardaaranka labada qodobay? Dayn baa laygu leeyahay aabba bixi, ciddii dayntaasi intay ahayd iyo ciddii lahaydna waa u sheeg.
Wastawsi biakhawaatika khayran. Shayga labadan kuu dardaarmaya wax weeye, sagaal habloodaad la dhalatay baan aabba ka tegayaa ee sagaalkaana ka warhay, khayr iyo wanaag kaga warhay oo yaanay dayacmin. Wuxuu yidhi Jaabir, fa asbaxnaa fakaana awala qatiil. Waa bariisanay gaal iyo muslim markii daf lays yidhi, qofkii ugu horreeyey dhintay buu ka mid ayuu noqday buu yihi aabbahay Cabdillahi bnu Xaraam. Maxaan u socdaa? Nuqdadan hadalka uga socdaa waa maxay? Xadiiskaa sababtaan u soo arooriyey waxa weeyaan hadalka uu leeyahay Cabdillaahi ibnu Xaraam, aabbo cid aan kaa jecelahay ma jirto Jaabirow oon ahayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed isaga cidaan ka jecelay ma jirto, xataa adiga waan kaa jecela. Yuu sidaa ku leeyahay Cabdillahi ibnu Xaraam? Wuxuu ku leeyahay faladata kabidi, nin jidhkiisa laga dheegay oo ilmihiisii iyo ildoogsigiisii ah oo beerkiisii ah ayuu wuxuu ku leeyahay, aabbo adiga ayaan dadka kuugu jecelay marka laga reebo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Nebi Maxamed iyo adiga hadday noqoto, Nebi Maxamed baan kaa jecelay. Maxay tii keentay? Waxay keentay markii dagaalku bilaabmay inuu ka mid noqdo raggii ugu horreeyee dhintay iyagoo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo diintiisii u hiilinaya, rasuulkoodana difaacaya. Bal waxaad ila eegtaa Cabdillaahi bnu Xaraam Ilaahay siduu u karaameeyey. Wuxuu yidhi Jaabir, faasbaxnaa fakaana awala qatiil. Xadiiskaa Bukhaari baa wariyey. Jaabir bnu Cabdillaahi wuxuu yidhi markuu dagaalku dhammaaday, sida ay wariyeen Ibnu Xibbaan iyo Tirmidi iyo Xaakim bisanadin jayid, xasanahu Tirmidi Sheikh Alalbani, wuxuu yidhi radia allahu canhu Jaabir, Nebi Maxamed baa ila kulmay markay dagaalkii wuxuu dhammaaday, fara'aanii munkasiran, wuxuu arkay anoo muruga iyo waxoogaa niyad jabi iga muuqdo. Markaasuu wuxuu igu yidhi buuri nebigu uri, maa laka yaa Jaabir? Jaabirow, maa bika, maxaa ku helay? Maa bika yaa Jaabir? Markaasaan waxaan idhi buuri, Nebi Maxamedow, qutila, istushida abi, aabbahay waa shahaado qaatay Cabdillahi bnu Xaraam, wa taraka daynan wa ciyaalan, caruur iyo daynna waa ka tegey. Markaasuu nebigu wuxuu igu yidhi uri, afalaa ubashiruka bimaa laqiya allaahu bihi abaak? Miyaanan kuugu bushaaraynaynin wuxuu aabbahaa Ilaahay ku martisooray ee Rabbigaa uu Ilaahay kula kulmay aabbaha ee martisoor iyo looga lagu sharfay, miyaanan kuugu bushaaraynaynin? Faqultu balaa yaa rasuula Allah, alla Ilaahay ii sheeg baan idhi buuri. Wuxuu igu yidhi buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam, maa kallama allahu axada ila min waraa'i xijaabi. Ilaahay cid basharka ka mida lama hadlin ilaa isaga, ilaa ciddaa uu la hadlay ee awliyadiisa ka mida ee basharka ka mida xijaab baa u dhexeeyey markuu la hadlayay iyagiyo Ilaahay. Aabbahaana Ilaahay wuxuu la hadlay kifaaxan. Intuu aabbaha Ilaahay soo nooleeyey ayuu aabbaha Ilaahay wuxuu la hadlay si toosa oo aan isaga iyo Ilaahay cidina u dhaxaynin. Cid kastoo addoommada Ilaahay ka mid oo Ilaahay uu la hadlay oo basharka ka mida oo aan aabbaha ahaynna, Ilaahay markuu la hadlayay iyo isaga xijaab baa udhexaysay, laakiin aabbaha iyo Ilaahay wax xijaabi uma dhaxayne. Intuu Ilaahay soo nooleeyey buu si toosa ula hadlay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, yaa cabdii tamana, tamana calaya, addoonkaygiiow bal tamaniyo wax qabso ayuu Ilaahay ku yidhi. Siduu Ilaahay u sharfay Cabdillaahi bnu Xaraam radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Ma kallama allahu axada qatu ila min waraa'i xijaab, waina allaha axyaa abaaka fakallamahu kifaaxa faqaala yaa Cabdi tamana uctik, wax qabso waan ku siina buu Ilaahay ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdillahi bnu Xaraam, Nebi Maxamed baa leh, Cabdillahi bnu Xaraam baa Ilaahay markuu ku yidhi wax qabso waan ku siine, ayuu wuxuu yidhi Cabdillahi bnu Xaraam, Ilaahayow i celi, inooleeyo mar labaad adduunyada iigu celi, mar labaad adiga dartaa ha laysoo dilay intaan dartaa usoo dagaalamay.
Markuu arkay Ilaahay wuxuu shahiidka siiyey karaamo ah, ayuu jeclaaday inuu karaamadan intaasoo jeer heli lahaa ayuu jeclaaday. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Innii qadaytu annahum laa yarjicuun." Waxaan xukumay inaan qof dhintay noqonin oon adduunyadii ku noqonin. Markaasuu Cabdillahi bnu Xaraam wuxuu ihi: "Ilaahayow, walaaladay haddaba waxaa sharafee igu sharaftay, Ilahayow walaaladay gaadhsiiyey." Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey: "Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum allahu min fadlih wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun yastabshiruuna binicmati min Allahi wa fadlin waana Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ayuha alikhwa, bal siduu Alla u karaameeyey iyo aayada ka muuqatay Jaabir aabbihii weli eeg. Wuxuu nabigeenu sheegay sida Bukhaari uu wariyey, Bukhaari iyo Muslimba siday wariyeen, karaamo kaloo cajiibuu nabigeenu u sheegay Cabdillahi bnu Xaraam. Jaabir ibnu Cabdillahi wuxuu yihi: markay Uxud dhacday ee dagaalkii dhammaaday ayaa aabbahay la keenay meydkiisii. Gaaladuna waxay sameeyeen, meydkii muslimiinta waa la jarjaray oo bakhti wareen baa lagu sameeyey, sanka iyo afka iyo indhaha ayaa la googooyo laga soo riday. Indhahana waa laga soo riday, sanka iyo afkana way jarjareen, muthla lagu sameeyey. Aabbahay oo muthlo lagu sameeyaa la keenay buuri oo mara ku dedan. Markaasaan imi oon is yidhi ka qaad marada, markaasay ii diideen dadkii. Nebiguna waa joogaa, iima diidayo. Markaasaan haddana isku dayey, markaas haddana lay diiday. Wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yidhi Jaabir, rasuulka sala allahu calayh wasalam baa markii aabbahay wejigiisii aan arkay kadib ayuu wuxuu maqlay eddaday Faatima oo ooyeysa ayuu maqlay nebigu alayh isalaatu wasalaam, oo u ooyeysa Cabdillahi bnu Xaraam. Markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam hadalkan yaabka qaba ayuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: "Man haadihi? Tani waa ayo?" Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Waa binta Camrin, waa Faatima binta Camr, waa Cabdillahi bnu Xaraam walaashii, waa Jaabir eddadiin." Markaasuu nebigu wuxuu ku yihi: "Walima tabki? Oo maxaa kaa oohiyey? Ma maalin aad ooydaad joogtaa?" Famaa zaalat ilmalaa'ikatu tudiluhu biajnixatiha xataa rufic. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Cabdillaahi bnu Xaraam inay malaa'igtu meydkiisa ay garbaheeda ku hadhayso oo ay ilaaliso kamay suulin ilaa yaa soo qaaday buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah. Fandur ayuha alikhwa, Ilaahay jala wacalaa raggaa Allihii rasuulkiisa jeclaaday ee wax walba ka jeclaaday, ee welad iyo waalid iyo maal iyo hanti iyo cid la iyo dumar, cid walba ka jeclaaday, ee jacaylkooda ka dhab sheegay, ee waxii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay soo dejiyeena sharciya cid walba wax walba ka horraysiiyey, ee nebigooda calayhi salaatu wasalaam naf iyo maalba u huray markay Alla ku sharfay inay arkaan, la noolaadaan, la dagaal galaan, la safraan. Nimankaasi bal siduu Alla u karaameeyey iyo karaamaadka ka daahira eeg. Maxaynu ka qaadanaynaa ayuha alikhwa? Waxaynu ka qaadanaynaa in Ilaahay iyo rasuulkiisa haddaynu sidaa u jeclaano jacayl dhaba, in Ilaahay jala wacalaa siduu iyaga u karaameeye Alla inoo karaamayn doono, adduunye iyo aakhiraba sharaf aynu ku heli doono. Waana inta maanta aynu weynay ee aynu cadowgeen uga hadhnay. Oo haddaynu maanta si dhaba muslimiintu hadday maanta u wada jeclaan lahaayeen Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam, oo ay jacaylkooda dhab ka sheegi lahaayeen, oo sharcigii Alla soo dejiye rasuulkiisa u soo dhiibay siday kuwaasi ugu toosnaadeen ugu toosnaan lahaayeen, siduu Alla kuwa u ciseeyey iyaga oo aan waxba la yskaga tirinin markay Nebi Maxamed raaceen, siduu Alla u ciseeyey ee ay umamkii iyo ummadihii uga sharaf bateen, ugana gacan sarreeyeen, rabbigoodna gaalo dhammaantood uga hiiliyey, ayuu Alla inooga hiilin doonaa. Waa inaynu iyaga ku dayeeno, waddadoodii marno, Ilaahay jala wacalaa raalli ahaashii khayru weydiino. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.